Ilaahay ayaa mahad iska leh oo nabad nooga dhameeyey doorashadii oo soo socotay muddo dheer, kadibna 10-ka bishaan ay galnay noo soo dhammaatay. Ilaahay ayaan ugu mahad celinayna marka ugu horeen. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Diinsoor, siday noola shaqeeyeen amniga doorashooyinka, siday noola shaqeeyeen, waa u mahad celinayaa 100%. Reer Diinsoor waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin dhowro. Dad oo sharaf leh oo geesiin baa tihiin. Ilaahay ha idin dhowro. Anigana waa idin garab taagnahay sida oo sharafta leh, dadnimada leh idinka u soo baxdeen doorashada, codkiina aad u dhiibateen, waa idin mahad celinaya. Amniga iyo doorashadaba idinka waa soo istaagteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahay. Ilaahay ayaa iskale mahaddaas oo wax dhib ah dhehen oo buuq dhehen, anaga iyo idinka isku duuban sida oo doorashada usoo gabagabeynay oon u galnay, habeen iyo maalin usoo jiideen, adiga noola taagnaadeen, waa mahadsantihiin. Nimankii oo khaa'imiinta ahaayeen wax badan dadka wax badan ay soo wacayeen, waxay dhahayeen mala odeyn kara, mala sameyn kara, mala qaadan kara, mala ordi kara, mala hadli kara. Waxaas waxay noqdeen wax oo iska khiyaali ah, been ay noqotay. Waxaasna waxa oo idinka mahad celinaya kiisnimadiin iyo dadnimadiin iyo sidii doorashada usoo baxdeen. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ninkii oo Ilaahay wax uu sarin waa helay, ayadoo nabad ah, ayadoo weliba annaga iyo shacabka isku duuban, amniga gacan amniga kusugayna, gacanna doorashada ayaa lagu waday. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo 100%. Aniga waa idinka mahad celinaya. Tii kale labaad, waxaa la rabaa intii meeshan oo lagu dhaafino dadaalka sii socda, dadaalkiina ha socda, dadaalkiina habeen iyo maalin usoo jeeda, usoo socda, gacantiina kor waaye. Ilaahay idankiisa wax oo dhibaata ma jiraan. Annagana waa idinla jirnaa, annaga ciidamada. Waxaa kale oo iyagana u mahad celinayaa saraakiisha daraawiishta, militariga, booliiska, nabad sugidda, dhammaantood ayagana say usoo jeedan oo noola taagnaayeen. Saraakiil idinkana waa mahadsantihiin 100%. Annagana waa idinla jirnaa. Ma noqon doono anaga dad oo dad kale fiiriya ma noqon doono. Adigana waa idin jirnaa. Nimankan oo nabaddiidka ah waa ujeed xaaladoodii iyo xaaladii oo waddankan taalay. Nimankan xaaladooda waxaa loo gudbi karaa isku xirnaansho iyo garba siman. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aniga weliba aad idinku mahad celinayaa sida oo howlkarnimada leh iyo aqliga leh. Reer Diinsoor horta xaraarada dad xaraaralo ilmaha waaye, weligood ayaa saas ahayd, inkastoo maamul oo qaraban oo sii qarabay, laakiin alxamdulillah maamulkaas Ilaahay ayaa nooga kor qaaday. Dowladda federaalka ayaa noo kor qaaday, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiis ayay noo kor qaadeen. Meeshan waxay ahayd Falastiin, Yahuud. Shacabkan Falastiin oo kale waa lagu maaday. Habeenkan dadaa guryo lagala baxay, dadaa la helaaya. Anaga dhibaatadaas oo ninkaas dad ku haya, waxaa dadkan ka bixiyey oo maanta u faraasiin dowladda Soomaaliya ayaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, iyo intii ka qayb qaadatayba, cid kasta oo ka qayb qaadatay sharaftan iyo karaamadan waa mahadsan yihiin 100%, waa mahadsan yihiin. Ilahay ha idin sharfa.